Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtid, welcome familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka riska yaala riix, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya cunto aad u macaan badan oo aad u sahalsan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaan u sameynaya ayaan tusinaa this quick recipe, sidaas la socda, daawasho wacan. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yariis oo saliid ayaan ku shubay. Saliidda wax yariis markay kulaato, waxayaan ku dhex daray basal aan soo jarjaray. Marka basashan si yaryariis aan usoo jarjaray, and then karooto ayaan ku daray oo si yaryar aan usoo jarjaray. Marka basashii karootada hal qiyaas ayaan ka dhigay jaritaankiisii. Kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooni aan si yaryar aan usoo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, kuli hal qiyaas oo yariis.
Kadibna
Hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas qudaarta dhan aan isku daray, wax yariis ayaan isku dhex shiilayaa ilaa 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo oo kale ayaan isku dhex shiilayaa. Zaaid ma rabi inaan u kariyo, marka wax yariis ayaan isku dhex shiilaya, kadib ayaan isku sii laabi doonaa. Marka asxaabta maanta ku cusub, waxayaan dhahaa kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yariiska yaala riix, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, qudaartaas wax yariis ayaan isku dhex shiilaya, kadib ayaan isku sii laabi doonaa. Soo asxaabta, hadda waxayaan ku darsanaa nus qaado oo paprika ayaan ku daraa, barbarooni gaduudka lasoo shiiday waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yariis cusbo ayaan ku daray, cusbana qiyaastiina ku darsada. Kadibna waxyaabahaas markaan isku daro, wax yariis ayaan isku sii qasayaa, and then hadda waxyaabaha qudaarteena diyaar waaye. Waqti badan ma rabi inaan kariyo qudaarta, so waxayaan rabaa in aan ka dhigo 90% karitaankiisi, ceeriin inuu ahaanin, biseel zaaid inuu ahaan, dhexdhexaad inuu ahaa, sidaas ayaan rabaa. Marka hadda diyaar waaye. Waxayaan sameynayaa stove-kaas ayaan iska daminayaa, kadibna wax yariis ayaan qaboojinaya, meel ayaan dhigaya. Marka intuu nooga qaboobayo, waxayaan ii tusinayaa qaybta labaad sidaan u sameynayo. Marka asxaabta, baaquligaas ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa xabad ukun. Marka baaquliga markaan ku shubo ukunta, waxayaan sameynayaa wax yariis ayaan sii garaacaya ukuntaaseeti, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinayaa. Soo asxaabta, hadda ukunta waan garaacay, diyaar waaye. Marka waxayaan sameynayaa caano ayaan soo qaaday. Marka caanahaas ayaan ku daraaya, nus bakeeri caanihiisa waaye. Soo nuskaas bakeeri caano ayaan ku darayaa. Caanahana midka lo'da laga sameeyo waa asxaabta, caanaha midka normalka waa oo lo'da. Marka nus bakeeri caanahaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar oo baking powder ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar oo oregano leaves ayaan ku darayaa. Marka haddaa haysatiin asxaabta, caleemo isku dardar waa oregano, okay. Marka haddaa helaysiin ku darsa, haddaa heleynin laasim ma aha, waa iska dhaafi kartaa, kabsar caleen ayaad ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo garam masala ayaan ku darayaa. Xawaajigaani guriga ayaan ka sameeyay, linkigiisina kor ayaan igu soo qoraa videogiisa hadaa rabtiin meesha kartiin. And then cusbo ayaan ku daray, cusbana qiyaastiina ku darsada. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo filfil madowga midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa oo chili flakes ayaan ku darsanaa, basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey. Marka asxaabta, hadaa basbaaska rabin laasima inaad ku darstid, waxyaabaha kale aad ku darsanaysaa. Marka hadaa basbaas cunaysid ku darsadaa, cunayninna laazim maaha inaad ku darstid basbaas. Soo hadda waxyaabahaas dhan si fiican aan isku qasayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa hadda, marka waxayaan sameynayaa bur ayaan ku shubayaa caanahaas aan soo qasay. Marka hal bakeeri oo bur ayaan isticmaalaya maanta aan ka sameynaya cuntadan. Soo hadda marka wax yar bur ayaan ku shubayaa, kadibna qaybta kalena hadhow ayaan kusii darayaa. Soo hal mar ku shubin si kuuskuus ay kaa noqonin. Soo marka intaas marka aan ku shubo, wax yar si fiican aan isku qasayaa, kadibna waan fiirinayaa hadduu caanaha wax kale u baahan inaan ku daro. Markaasna waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan idin tusinayaa. Hadda waxayaan ku darsanayaa nus bakeeri oo biyo ayaan ku darayaa. Marka hore waa aragteen, nus bakeeri oo caano ayaan ku daray. Marka kadibna wax yariis aan qasa, weli qaybta kale ma ku darin, burkaaseed ayaan ku darayaa hadda. Marka nus bakeeri oo caano ayaan ku shubay marka hore, haddana wax yariis bur ayaan ku shubay, waan ku qasay.
Waxaa uu noqday adeeg. Kadibna biyo ayaan ku daray. Marka nus bakeeri biyo iyo nus bakeeri caano ayaan isku daray, waa aragteen. And then hadda si fiican aan isku qasaya. Marka biyahan hadda aan ku daray arkaysin, asxaabta, nuska bakeeri biyihiisa inta iga soo heri waay, kaas ayaan ku daray. Marka nus bakeeri oo biyo, nus bakeeri caano ayaa ku daraysaa. Kadibna sidaan ayaad u qasaysaa. Soo jileec sidaas ayaa la rabaa, culeys zaaid ma la rabo, biyo biyo zaaidna ka dhigin. Marka dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay. So hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan marka aan qasay, burka diyaar waaye. Qudaartii aan soo kariyay ayaan soo qaaday. Kadibna hadda waxayaan sameynaya qudaarta meeshaas ayaan ku dhex shubaya burkii aan soo qasnay. Qudaarta waxaad ku dareysaa marka oo wax yariis aad karisid, kadib aad ku darsanaysaa, asigoo ceeriin ayaa ku darin. Marka aniga markaan karinaya ilaa 90% ayaan kariyay. So wax yariis biseel waa qudaartan, sidaas darteed marka qudaarta markaa karisid ku dar. So hadda qudaarta dhan waxayaan ku daray cajiinkii aan soo qaso, aragteen. Marka hadda waxayaan sameynayaa, waxayaan kusii darayaa farmaajo ayaan ku darayaa, cheese waaye. Farmaajahana waa midka pizzada la kor saarto, asxaabta. So cheese ama farmaajo si u taqaantiin. Marka farmaajahan qiyaasta inta adiga rabtid aad ku darsan kartaa. Marka aniga baaquligaas dhan ma ku daray, zaaid ayuu u badan yahay, wax yariis ayaan ka celinayaa, laakiin baaquligaaseeti halfkiisa ayaan ku daray. So hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan si fiican aan isku qasaya, waan fiirinaya hadaa wax oo biyo ama caano u baahan waa idin tusi doonaa markaan ku daraayo. Farmaajaha markaas sidaan loogu daro cuntada zaaid ayuu u macaysaa. Marka asxaabta adinkana baroowe insha Allah, waa arki doontiin siduu u dhadhamaayo. So hadda waxayaan ku darsaday hal qaado qiyaastiisa oo caano ayaan ku daray, waa aragteen. Marka wax badan ma loo baahnaad inaad ku dartid. So hadda diyaar waaye, sidaas ayaa la rabaa jileecaas inuu ahaado. Adeeg zaaid ma loo baahan, jileec zaaid oo biyo biyo ahna ma loo baahan, dhexdhexaadkaas aad ka dhigaysaa. Markaad cajiinkeena diyaar waaye. So hadda waxayaan sameeyay, taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yariis oo saliid ayaan sidaas aan ugu shubay. And then brushkaas ayaan ku marinaya taawada dhan. Marka taawada aan isticmaalaa wax ma ku dhegeyso, laakiin inkastoo wax ku dhegeynin waxayaan iska mari wax yariis oo saliid ah. And then hadda waxayaan sameeyay cajiinkii aan soo qasay iyo qudaartii aan ku daray farmaajaha ayaan sidaas ugu shubaya. Kadibna xataa ma u baahantid inaad firisid, just asigaaba sidaas u daadaadanaya, just qaadadaas ayaad ku toosinaysaa, kadibna sidaas ayuu ku noqonayaa. Marka asxaabta hadda waxayaan sameynayaa, waan sii sugaya, waan sii dubaaya xabadaaseti, kadibna waa arki doontiin siduu noqonaya. Marka farmaajaha lagu daro markaad dubaysid guriga dhan caraf farmaajo ayuu kusoo carfaya guriga dhan, cheese-ka zaaid ayuu carfaya marka cuntada sidaan loogu daro. Kadib hadda markuu kor qaleel noqdo wax yariis oo saliid ayaan ku buraashaya, waa aragteen. Kadibna waxayaan sameynaya markaa saliidda waxaad sameynaysaa markuu kor qaleel noqdo, markaasaa wax yariis saliid marinaysaa, aad ku buraashaysaa, and then hoos ayaa fiirinaysaa hadduu bislaaday, kadibna dhinac kale u gadinaysaa. Marka kalarkii adiga rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Dhinaca kale ayaan sii sugaa wax yariis ilaa asigana ka bislaado. Markuu bislaado kadibna waa idin tusinaya labada dhinac siduu noqday. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen this quick recipe cuntada maanta aan sameeyay. So asxaabta hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa, marka siduu noqdana dhinaca kale ayaa idin tusi doonaa. So asxaabta waa kee dhinaca kalena sidaas ayuu noqday. Marka kalar qurux badan, sidaas ayaan jeclaa cuntooyin kalarka inaan ka dhigo, ma jecel cunto zaaid cadcad u yahay. So waa kee asxaabta, xabadii koo sidaas ayaan u sameeyay, xabadii labaadna sidii ayaan sameynaya. Wax yariis saliid ayaan marinaya taawadaas, kadibna brushkaas ayaan ku marinayaa, and then cajiinkii aan soo qasnay ayaan ku shubayaa, kadibna waan sii sugayaa. So asxaabta waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen this quick recipe cuntada maanta aan sameeyay. Cunto aad u sahlan oo aad caafimaad u leh, waa macaan badan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen. I hope inaad baroowey doontiin adinkane. So asxaabta xabadii labaadna waan sii sugayaa. Markuu kor qaleel noqdana waxaan sameynayaa saliid ayaan sii marinayaa. So and then dhinac kale aan u gedinaa. Waa aragteen asxaabta, inaad firisid ma u baahantid burkan. Marka taawada aad ku shubtay asigaaba farsamana, adiga just qaadada ayaa ku totoosinaysaa, laakiin markuu adeeg yahay ma farsamanayo. So waxayaa loo baahan yahay wax yariis sidaas inaa ka dhigtid jileecaseeti.
Biyo biyo zaaid ma la rabo, culeys zaaid ma la rabo, dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa cajiinka qasitaankiisi. And then waa kay, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Wixii rabtid aad ku cuni kartiin. Aad ayuu u macaan badan yahay cuntada markaa sidaan loo sameeyo, caafimaadna wuu leeyahay. Marka aniga maanta casho ahaan ayaan u samaystay cuntadan. Marka aniga waxayaan ku cunayaa maanta malaay ayaan sii dubay. Marka malaaygaas ayaan ku cunaynaa. Kadibna wixii adinka rabtiin ayaa ku cuni kartiin. So anaga malaay, basbaas iyo wax yariis oo yaanyada oo macaanka ayaan ku cunaynaa. Saas ayaan jecelnahay markaa sidaan aan u sameyn inaan ku cunno. So adinkana baroowe insha Allah, asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin waad ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas ayaan u diyaariyay. I hope insha Allah inaad baroowey doontiin. I hope inaad ka hesheen recipe-gan. Marka asxaabta, hadaa videogan ka hesheen, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisa gambaleelka yariis ku yaala riix. Mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteyda qaaliga, waa kay cuntada sidaas ayaan u diyaariyay. Cunto macaan badan oo aad u sahalsan waay. Kadibna jileec zaaid ah waaye markaa cunaysid, maasha Allah, zaaidna uu macaan badan yahay. So asxaabta, kul sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. Marka waa idin tusinaya, xabad ayaan jarayaa siduu yahay jileeciisi. Kadibna waa arki doontiin. Marka asxaabta, xabadaas ayaan qaaday, kadibna waan sii jaray. Waa aragtiin, zaaid ayuu u jilicsan yahay, zaaidna wuu macaan badan yahay. Casho ama quraac oo macaan badan ayuu ku noqonayaa haddaad sidaan u samaysatid. Marka anaga casho ahaan ayaan ku cunaynaa. So adinka hadaa rabtiin quraac ayaa ka dhigi kartiin, hadaa rabtiin casho ayaa ku cuni kartiin. Marka yaanyadaas macaanka ayaan ku cunayaa, ketchupka oo baradhaha lagu cuno. So asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunia meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.